مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa casharadeenna diiniga ahaa ee ku saabsanaa bisha Ramadaan. Cinwaankeenna aan hadda ka hadlayno waxaa yacni uu yahay assiyaamu junnah. Waa qeyb xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo darsigeenna aan cinwaan ugu doorannay, oo macnaheeda uu yahay soomku waa gaashaan. Waxaa hoos imaan doona waxyaalo badan oo soomku gaashaan uu yahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalama qaala, inuu yidhaahday: assiyaamu junnah, soomku waa gaashaan. Falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun maratayni. Xadiidkan horay ayaan u soo marnay, laakiin meesha hadda muxalu shaahidkan u dan leenna waxaa weeye assiyaamu junnah, soonku waa wiqaaya, waa gaashaan looga gaashaamanaayo macsida iyo cadaabka Ilaahay. Waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay, Ilaaha ama macbuudka nafteyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, ayuu leeyahay soobanaha sala allahu alay wasalam, la khaluufu fami saa'imi, qofka saa'imka ah oo sooman afkiisa kohda ka soo haadayso, waxa markay caloosha gaajootoy isbaraanbirto, qofka marka qaarkood waxaa qabanayso xoogaa aaryo ah afkiisa ka soo baxayso, faruurihiisana naabay yeelanayaan, neeftii urkeedii ayaa isbedelayo oo doorsoomayo. Waxa afka ka soo baxaya jalfeeftaas iyo kohdaas waxaa ka soo fooxayo, afkiisa ka soo carfayo, yacni ka soo urayana qolaa ku fasirto. Qofkii saa'imkaa marka yacni khayrka uu haysto waaye. Fami saa'imi, qofka sooman afkiisa jalfeefta ku taalayo waxa ka soo kohayo, yaa adyabu udgoonaan badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa, min riixilmiski, barafuunka miskiga la yidhaahdo oo waagaas ugu caraf badnaay, oo ay dhihi jireen fa ina almiska damu bacdi alghazaali. Marka calaa kulli xaal barafuunkaas ama barafuun walba oo adduunka kolley dadka ay wax ku qiyaasan karaanoo caraf wax walboo caraf badan neeftiisa nohda ka soo baxayso iyo kohdaas ka soo baxayso oo afkiisa isbeddelka uu ku jiro, iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala diib iyo udgooni badan ayay ka leedahay wooy. Waxyaala uu ku muteystaa la tirinayaa. Xadiidku waa xadiidulqudsi. Yatruku, waa ka tegayaa, tacaamahu, raashinkiisii, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisii, min ajlii, aniga darteyda uu uga tegaya, ayuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Assiyaamu lii, soomka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana abaalmarinayo, ayuu leeyahay Rabulciza subxaana wa tacaala. Walxasanatu, xasanada laysku abaalmarinaayane, bicashari amhaalihaa, bicashri amhaalihaa, 10 u laablaabkeed way. Halkii xasano 10 jeer ayaa la laalaabayaa, ma garatay? Xadiidkan wuxuu daliil u yahay Qofka sooman in laga dalbanayo oo mutaalib ay tahay oo ay macnaha waajib tahay inuu ilaaliyo soomkiisa, wuxuuna ku ilaali karaa inuu la yimaado ama isku marasheeyo ama labisto waxaa loo yaqaano makaarim al akhlaaqi, akhlaaqda tan ugu wanaagsan, ugu wanaag badan, iyo walbucdu inuu ka fogaado can sayi'ihaa, akhlaaqda teeda xunna inuu ka fogaado. Maxaa yeelay nabiga calay salaam xadiid kaloo ku caddeeyey, inama asiyaamu, soomku waxaa weeye min allagwi waalrafath, yacnii in cunto iyo cabitaan keliya laga soomo ma ahine, wixii afxumada ahay iyo wixii laaqiga ahay in laga afeysto weeyaan. Marxaba. Fain saabahu axadun aw jahila calayhi, haddii qofka uu qof caayo ama uu ku jaahil naqdo, markaa qofka asaga ihi wuxuu leeyahay innii saa'imun, waa soomanahay. Marka soomka sidaas ah oo akhlaaqda wanaagsan loola yimaado, soomkaas asagaa waxaa laga helayaa himaarti ama ulajeedadii qofkaasi uu soomka u ilaaliyey mirahu ka guran lahay, waxaana ka ratibmaaya dembi dhaafaa ka ratibmaaya maaragta. Sidaasoo kale Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhaahday, qaala rasuulu llaahi sal ly slam wuxuu yidhahday, man lam yadac, qofkaanan ka tegin qowla zuuri, hadalka munaafaqadda iyo dad isku diradiradda iyo shahaadatu zuurnimada qofkaana ka fogaanin oo ka tegin, wal camala bihi, hadalkaa uu ku shaqaysto. Yacni laba shay baaba meesha aad iyo aad leesu daba dhigay. Waa in hadal been abuurada aad wax ku raasatid, iyo waljahla, jaahilnimo, si jaahilnimo ah in ummaddii maxay ahayd uga badbadsado oo ummadda uu dhibo. Falaysa lilaahi xaaja, ilaahay dankama lahan fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu raashinkiisii uu cunaayey iyo wuxuu cabaayay inuu iska tagaa waxba maaragtay khayraho u siyaadinaysa ma lahan, wax ay u siyaadinayso ma jirto. Marxaba. Wuxuu xadiidkan daliil u yahay iyo xadiidka ka horeeyey in aad ay yacni aakid u tahay oo lagu adkaynayo qofka sooman in uu ku dadaalo soomkiisa uu ku dadaalo. Marka waxyaalaha hadda lasoo sheegay oo ah qowla zuurkii iyo sabaabkii, caydii iyo jahlinimadii soomka dhexdiisa lagu sameynayey, yacni soomka aaday u foolxumaynayaan oo soomka ajirkiisii iyo xasanaadkiisii ayay ku dheelayaan. Sida xadiidka uu ku tusinayo, siyaamka sharciga ah oo layska rabo matluubka ah oo khitaabka ilaahayna uu ku dhacayo subxaanahu wa tacaala waa siyaamu ljawaarixi, gacmaha iyo lugaha iyo indhaha iyo carabka iyo afka iyo sanka iyo korka oo dhan in laga soomaa la rabaa. Wa ama asiyaamu can altacaami washaraabi, soomkaoo laga soomaa, cuntadaoo laga soomaa iyo cabitaankaoo laga soomaa, qof walba awooda uu leeyahay maaragtay, waana arrin iska sahlan waayo. Qofka saaka inuu iska afeysto, waxna uuna cunin waxna uuna cabin, waa heli karaa. Laakiin waxyaalaha khatarta ahoo oo qofka lagu faakeheysto, korka faakeheysay dadka ay ka dayaanoo xanta ah, waxyaala khatara wey. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ah asiyaamu junna, yacni soonku waa gaashaan, waxaa loola jeedaa maa yajunnuka ay maa yasturuka, wixii kaa asturayo oo wayaqiika kaa dhowrayo kaa ilaalinaayo maa takhaafu, waxaad ka baqaysid. Macnaha macnuhu waxaa weeye soomka ka astura saaxiibkiis ee ka ilaaliyo inuu macsida ku dhaco, kaasaa wuxuu sabab u noqonayaa qofka inuu cadaabkii ka gaashaanto oo cadaabka uu ka badbaado. Maxaa yeele soomkiisiyaa u badbaaday. Hadduu soomka u badbaadana gaashaan adagoo birahu u noqday, wax allaalay wixii mashaakil ahay oo macaasi ah oo cadaab ah ilaahay waa uga magangeliyey. Maxaa yeele macaasidu waa sabab alcadaab ayada ah.
Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: assiyaamu junna, soomku waa gaashaan, ka junnati axadikum, axadkiin gaashaanka uu ku gaashaantoo kale ah, min alqitaali, dagaalka uga gaashaanto. Yani wuxuu ku shabahaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaalo walboo hadda lagu gambado, ama derbi dheh oo aad uga gambatid waxyaalaha lagugu soo tuurtuurayo, ama bir dheh ood dhex gashid, ama shubaad ku jirtid ka dhig, ayuu soomka la mid yahay oo waxyaalaha kugu dhacayo cadaabkii uu kaa ilaalinayo. Macnaha ka junnati axadikum min alqitaali oo la mid ah asoomu, soomka wuxuu yidhaahday xadiidka junnatun, gaashaan waayo min annaari laga gaashaanto, oo ka junnati axadikum, axadkiin gaashaankiisii oo kale ah, min alqitaali uga gaashaamanaya, sida gaashaanka warmaha looga gambadoo kale iyo seefahoo kale waagi hore looga gamba jiroo kale camal qofka ayuu soonkana u yahay qofkii gaashaan u yahay way. Wa haadaa daliilun, kan wuxuu daliil u yahay, marka hadalkan isaga ah wuxuu daliil u yahay asiyaamu junnatu min annaari ka junnati min annaari la ka junnati axadikum min alqitaali la yihahdo, wuxuu daliil u yahay ou caddaynayaa soomka fadliga uu leeyahay. Hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay falaa yarfuth. Alrafath afka carabi waxaa lagu yidhaahdaa alkalaamu alfaaxish, hadalka foosha xun leh, yacni hadal fool xun yowsan ku dhawaaqin wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa alifdaa'u biljamaaci, qofka inuu jamaac u gudbo, iyo qofkii inuu mubaasharo sameeyo oo haweenkiisii oo alxamdu lilaahi isaga raaxaysto, asagoo u dan leh inuu yacni shahwadiisii ithaara ku sameeyo. Marka adoo shahwadaadii ithaaro ay leedahay oo shahwadaadii ay kacsan tahay, laguma ogolo inaad xaaskii taataabatid, laguma ogolo. Hadalkaanna waa sii sharxi doonnaa insha allahu tacaala darsiyadan ugu soo socdo oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ayaan kusii cadday doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenka siyaamka ah, alrafathu ilaa nisaa'ikum, yacni inaad haweenkiina u tagtaan ood aadiin xaggooda. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa xishood badan yahay, waa xay, waana kariim. Marka waxaa laga kinaayoonayaa oo la qarinayaa waxyaalihii waajibu sariir, sariirta wixii korkeeda ka ratibmayay ee haweenkiiyo ragga ama isqabaahi ay xaaladahoodii alxamdulilah ilmaha ay ku raadsanayeen oo risiqa Ilaahay uu isugu qoray ay iskaga raadsanayeen ayaa markaas yacni loo wadaa oo hadalka u socdaa. Qaar badanoo culamadka waxay yidhaahdeen uxila lakum leylata siyaami rafathu, macnaheedu waxaa weeye ina almuraada bihi fii hada, in loogala jeedaba alxadiidu alfuxsh wa radii'u lkalaam. Qolaa ku fasirtay, laakiin qoladaa ayadaa waa laga xoog badan yahayoo aayadda markii la aado rafadka Ilaahay waa kinaayo badan yaho, waa kinaayada aan soo sheegno waay. Kolka walaa yaskhab, xadiidka aan soo tilmaamnay ayaan xaraf xaraf u dul istaagaynaa insha Allah. Walaa yaskhab, assakhbu waxaa weeye huwa siyaaxu, qaylo wey, iyo walkhusuumatu, dood, iyo warafcil aswaati, sawdka oo kor loo qaado, kamaa huwa, sida uu yahay sha'nuljuhaali, kuwa juhaasha ah sha'nigooda siduu yahay. Maxaa yeelay soomku waa cibaado tartiibteedii, akhlaaqdeedii, aadaabteedii wadata waaye. Qofku waxaa la rabaa inuu soomkii marka uu ka soomo baatinan wa daahiran, saasaa la rabaa wey. Walaa yaskhabna waxaan waa soo sheegnay, waxaan idhahday hadalkoo kor loo qaaday iyo waxyaalaha qofka dadka jaahiliinta ay sameeyeen oo kale waay. Jahliga meeshan waxaa loola jeedaa maa yuqaabilu alxilma, wax dulqaadka ka soo horjeedo inta badan. Laakiin markii jahli la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa didulcilmiga loo isticmaalaa. Marka qofka isagoo aqoon leh jaahilnimo kale waa samay karaa, sida uu yidhaahday ninkii ahaa, maa ii sheegtid, Camar ibnu Kalthuum: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Oo marka waxaa weeye kii did alxilmi ahaayo addayshu waalkhifati ahay way, oo qofka markaa keliya fudaydka ahaayo dadka uu ku fafakanayo, uu durdurinayo, abuurinayo, kaasaa loola jeedaa. Marka waxaas lama ogolo waay.
Falyaqul inii saa'imun macnaha waxa weeye idaa naasacahu, haddii uu la doodo axadun, axad uu la doodo oo uu ka hor yimaado ama ay dood dhex marto ama uu caayo, sida asaga uu sameeyoo kale ula mucaamaloon maayo. Wuxuu leeyahay innii saa'imun, warniyahow aniga waa soomanahay. Marka waxaa laga yaabaa kii dooda waday inuu isku xishoodo hadduu wax isku falaayo, haddousan wax iskuma fala ahayn oo wax isku falaayo. Qof muslim ahoo sooman hadday dood dhex marto uu qofku ku yidhahdo warniyahow aniga waa soomanahay, waxaa suurtagala inuu qofkii reebtoonaado can qitaalihi, qofka uu la diriraayo dagaalkiisa iyo sabaabihi cayntuu ku samay lahay. Hadduu ogaado marka inuusan marka qofkan asaga ah ka guulaysanaynin marnaba, maxaa yeele waa sooman yahay, intuu samay kara waa samay karaayo, nacasnimo kuma jirto, xoogna waa u leeyahay, raganimona waa u leeyahay. Laakiin markuu sidaan leeyahay cajis iyo doqonnimo maaha, maarata doqonnimo maaha. Meesha Ibnu Dureed uu ka yidhaahda min gayri maa wahnin laakinanii asuunu cirdan lam yudanisu dakha oo kale way. Marxaba. Marka inii saa'imun ha yidhaahdo, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ka istaago. Waxay culamadu marka yidhaahdeen hal yaquulu dalika bilisaanihi, ma carabkuu ka leeyahay? Hadallo fara badan ay culamada ka yidhaahdeen. Qaar culamada waxay yidhaahdeenba bilisaanihi uu ka leeyahay, maxaa yeelay falyaqul aba la yidhi ha hadlo. Qaar waxay leeyihiin yaquuluhaa fii nafsihi, naftiisuu ka dhex leeyahay. Qaar waxay yidhaahdeen farad hadduu yahay soonku carabkuu ka leeyahay, hadday sunno tahayna naftiisu inta ceshado asaga haba iska daldalma kan kale hadduu rabee, yuu leeyahay nafyahay waa sooman tahay, ha argoosanina, ka saco ka tag. Marka sida saxiixa ah oo yacni la wada og yahay xadiidkana uu tilmaamaayo waa in carabkiisa uu ka leeyahay inii saa'imun, ha inii saa'imun. Maxaa yeelay hadalka mudlaqa ah laa yakuunu ilaa bilisaan, qofka inuu carabka uga dhawaaqaa shardi ah wey. Marka haddii wax nafta ay tahay waa waxay ku qeydan tahay waxay nafta ku sheekaynayso. Qof mathalan dadka qaar ama og tahay isla hadal leh oo isla hadlo oo isdhahaayo labadaas qof oo meeshaa joogta adigay ku xamanayaan ama waa kuu dhaaranayaan. Marka hadduu isla hadal leeyahay ayaa hadalka qaarkiisu u dhici karaa wey. Macnaha innii saa'imu qofka hadduu yidhaahdo wuxuu caddeeyey sababka keentay inuusan xanaaqin ama qofkii intuu samaynaya uuna la samaynin oo uga afeestay inuu la caytamo ama la buuqo, sababkii keenay ayuu markaa cabiray ou caddeeyey. Marka yacni qofkii caayda bilaabay waxaa suurtagala marka inuu halkaas ku joogsado hadduu xishoonayo. Soomka maqbuulka ah walaalayaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga aqbalaayo waa sowmuljawaarixi waaye, waa soomka laga soomo jawaarixda, afka iyo gacmaha iyo lugaha iyo indhaha iyo kan laga soomo way. Marka in laga soomo jawaarixda ay ka soonto canil aathaami, dembi oo dhan inay ka soontaa la rabaa. Wallisaanu carabkana inuu ka soomaa la rabaa canilkadibi, beentii iyo walfuxshi, hadalkii foosha xumaa. Walbadni, calooshana inay ka soontaa la rabaa canidacaami, raashinkii iyo washaraabi, cabitaankii. Walfarji, farjiga inuu soomo ayaa la rabaa. Farji waana laisla yaqaanaayo, waa farjiga, waa cawradii laba yani ama haween dheh ama nin dheh. Farji waxaa la yidhahdaa qeybta hore, meesha horaa farji la yidhahdaa. Ayib, inuu farjiga ka soomo canirafathi, waxyaalihii uu tegitaanka abuurayo keenayey iyo naagihii inuu la baashiro, inuu farjiga ka soomaa la rabaa. Calaa kulli xaal jirkana inuu ka soomo wixii dembi u keenayey, carabkana uu ka soomo beentii iyo hadalkii foosha xumaay iyo maxay ahayd waxyaalihii been abuuradka ahaay oo dadka lagu been abuuranayay iyo waxaasoo dhan inuu ka soomo yaa la rabaa. Farjigana inuu ka soomaa la rabaa waxyaalaha caynkaasa. Qalbigana waxaa la rabaa inuu ka soomo can ilxaqdi, aafatu alxaqdi waalxasad, waaba khatarba Inuu ka soomaa la rabaa. Marka soomka sidaas wuxuu u noqonayaa madarasa tarbawiya ah, yacni qofka islaamka ahay uu ku nidaamsamo oo uu ka barto dulqaadka, sabarka, runsheegista. Wuxuu soomka ku boorinayaa qofka muslimkaa ku boorinayaa calaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagga badan leh, iyo wa fadaa'il alaqwaali, hadalka kiisa fadliga badan leh, iyo wal acmaali, camalka kiisa wanaagsan. Oo qofka sooman, fasaa'imu qofka sooman, laa yaskhabu, ma hugmo, ma qayliyo, walaa yagluu, mana xadgudbo, walaa yaqdab, mana caro, walaa yantiqu kadiban, beenna kuma dhawaaqo, walaa yaquulu zuuran, hadal been abuuradahoo dadka laysugu diraayo iyo markhaati fur beena ma samaynaayo, laa yukhlifu wacdan, wacdi ballan qof uu la galay ma ka baxaayo, walaa yu'akhiru camalan, shaqana ka daahi maayo. Bal qowluhu, hadalkiisa, dikrun, alla xus way, hadalkiisu waa eebbe xusid waaye. Wa samtuhu fikrun, aamusnaantiisana fikir waaye. Wa ina waqta saa'imi, qofka sooma waqtigiisane, laa nafsun, naf ma jirto way, ama laa nafasa, waxa qaali a ma jiraan oo lamida oo waaqlaa ka qaalisan. Laa nafasa macnaha nafiis, min anafiisa laga keeno, shayga qaaliga ah way. Waqtigana waa sidaas akhiyo, waqtiga walaalayaal, waqtigaaba saasaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu talagalay inaan waqtigeenna ka faa'iidaysano. Lidaalika nin xakiima wuxuu yidhaahday xigmo cajiiba, wuxuu yidhaahday: daqaatu qalbu lmar'i qaa'ilatun lahu, ama qaa'ilatan lahu qolaa tidhaahdo, ina alxayaata daqaa'iqu wa thawaani. Qalbiga ibni aadamka ah dhufashada uu isdhufanaayo wuxuu ku leeyahay, ninyahow, daqaatu qalbi lmar'i, qofkii qalbigiisa, qaa'ilatun lahu, waxay u leedahay, u sheegaysaa, ina alxayaata, noloshu, daqaa'iqun, daqiiqado waaye, iyo wathawaan, ilbiriqsiyaalo. Marka waxaa loo baahan yahay qofki inuu ka faa'iideysto, maxaa yeele soomka maqbuulka ah xaqan ayaa soonkaas ah. Marka soonka maqbuulka ah xaq ahaan waa soomka qofka uu ku dadaalo saa uu ilaaliyo way. Kolka waxaa la rabaa marka in qofka uu is ilaaliyo oo hadalka uu ku hadlaayane hadal qurux badan oo asaga faa'iido ula soo noqonayo hadalka uu noqdo, camalka uu samaynaayane ikhlaas uu ku qabto oo khiyaano iyo riyo iyo una ku qaban. Camalkaas ha ahaada camalkii cibaadaadka ahay oo jawaarixda ahay iyo kii shaqada aad lahayd, shaqadaada naftigeeda inaad qurxistaa la rabaa. Maxaa yeele soomku waa madaraso qofka lagu baraayo, ku baranayo indibaadka, xirnaashaha, macnaha hadday waqti tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday hadal tahay, qofkii waa madbuud oo asaga dhan waa xirxiran yahay. Marka waxaan idhaahday qofka saa'imka ah laa yaskhabu, ma hugmo, ma hugmo, inta meelaha tago iska hugmi maayo. Walaa yagluu, wax guluwi ahna ma sameeyo, macnaha oo dadka muslimiinta ah wax dhibaato ku ah oo xadgudub ka ah oo danahooda iyo maslaxadooda ka soo horjeedo marnaba inuu ku dhaqaaqo ama uu sameeyo ka sugmaysid. Walaa yaqdabu, mana caroonaayo. Waxaa la rabaa bisha soonka ah dhexdeeda qofka inuu caradiisa xakameeyaa la rabaa. Maxaa yeelay culamada qaar waxay leeyihiin maradatu shayaaiin waa la xiray, soo maaha, ama xataa shayaadiinta kulligeedii waa la xirayba, laakiin nafta naftigeed, nafta taada ah oo bayna jawaanixika, jirkaada dhexdiisa ku jirto, ayaa naftigeeda waxay tahay shaydaan camal ah. Maxaa yeelay 11-kii bilood wuxuu ku shubaayey ayaa ku jiro, oo markaa ayadaaba kugu filanoo shaydaanka iyo waxyaalaha xun keento, sida nabiyullaahi uu yidhaahday Yuusuf calayhi salaam: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i, la ammaaru yidhaahday, naftu waxay amri og tahay qofku Waxyaalaha xumaanta ah ayay amri og tahay. Marka naftii intaasoo dhan uu barbaarinayay ou ka caado yeelana bes waayo, wuxuu bara waayo. Ilaa waxaa idhaahdaa naftu mayaalatun, waxay nafta ila og tahay ilaa maa alifat calayhi, waxay ka caado yeelatay, waxaasay iska rabtaa nafta maaragta. Waa saasoo ibni aadamku haddii aan la laylin oo aanan wanaagga lagu laylin oo wanaagga uusan arkin oo dad culamo waxuu sheegay ayna la joogin oo alla ka cabsiga aan loo sheegin oo xuquuqda jaarka aan loo sheegin oo xuquuqda naftiisa uuna baranin, waxyaalo fara badanaa ka soo fulayo. Weliba hadda maxaad malaynaysaa mujtamacii dadka diinta yaqiina, walaalayaal, oo diinta islaamka yaqiinay ayaaba tafriid, xadgudub fara badan aad ku arkaysaa. Qofka culammada ahaay, wadaadka ahaay, ama maxay ahayd caalimkii ahaay, yaa zallaad fara badan aad ku arkaysaa mararka qaarkood. Famaa baaluka qofkii fogaaday ee diintii alxamdulilaahi waxyaalihii ay tilmaamaysay aanan u soo jeedin, maxaad u malaynaysaa marka qofkaasi waa sii xag jiraa way, waa sii fogaya macnaha. Marxaba. Waxaa la yidhaahday laa yukhlifu wacdan, ballan kama baxo. Maxaa yeelay ballankoo laga baxaa waa calaamatu lmunaafiq waayo. Wuxuu nabi salaam aayat lmunaafiqi halaatha, munaafaqa calaamadiisa waa halaatha, wa fii riwaayatin arbaca, riwaayad kalena afar ayay ku sheegaysaa. Maxaa ku jiray? Idaa wacada akhlafa, hadduu wax ballamo ballankii waa ka baxayaa. Marxaba. Walaa yu'akhiru camalan, shaqo dib u dhigi maayo camalkaasi, ama ha ahaadaan idhaahday camalkii salaada, maxaa yeelay tandiimuu ka helayaa soonkii, waxyaala dufcuu keenayaa, qofka hore usii raaxaya. De qofkaasi asaga qof dib usi dhigay hadda waxba mataraaye hadduusan ahayn. Casharkeennii ahaa maxay ahayd ku saabsanaa bisha Ramadaan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.